Mustaqbalka maxaad doonaysaa, Cabdiraxmaan, inaad noqoto?
Inaad taliya noqdo.
Oo dalkiyaad ka difaacaysaa?
Oo Ogaadeenka.
Ogaadeenkaad ka difaacaysaa dalka. Ogaadeenka maxaad dalka uga difaacaysaa?
Yaa.
Ogaadeenka.
Inay dalkayga dalkiina qabsadaan bay doonayaan.
Cabdiraxmaanow saaxib, maanta iskuulka maxaa soo
Daawadayaal, Somaliland waxaa si weyn uga soconayo qabanqaabada 18-ka May. Waxyaalo badan baa mataqaanaa dhacayo, diyaargarowgii mataqaanaa waa socdaa. Ilaa hadda waxaa moodaa in lagu jiraba 18-kii May. Marka dadku ma fahansano inta badan 18-ka May iyo dabaaldegan muxuu yahay. Waa maalintii 18-ka May, waa maalinkii reer Sheekh Isxaaq ay Daarood ay ka xoroobeen, maalinka xornimada ka qaateen wey. Nin kasta mataqaana waa ogyahay, iyagana waa ogyihiin, laakiin jiilka cusub ee dhalinyarada inaysan garanin baa laga yaabaa 18-ka May. Waayo ma ahan maalinkii Somaliland ee xornimada ay qaadatay ma aha. Haddii la dhihi lahaa gobollada waqooyi maalinka xornimada qaateen, maanta ma aha, 18-ka May ma ahayn. 18-ka May waa maalinkii Daarood ay ka xoroobeen reer Sheekh Isxaaq. Hortaas mataqana hala ogaado, iyagaana mataqaana xuso. Waayo Maxamed Siyaad Barre waxay leeyihiin wuxuu nagu hayay dhibaato, nagu hayay, wuu nagumaysan jiray, wuu nagumayn jiray. Saa daraad marka maalinkii Siyaad Barre uu mataqana meesha ka baxay baan annaga xornimadaas yaan qaadanay, Siyaad Barrana ka qaadanay. Taasi horta yuu u dabaaldegaya. Wiilka yarkii haddaan ku bilaabay wuxuu yidhi, bal fiiri ilmahan yarka waxaa lagu qufulay ee laga dhaadhicinayo. Wuxuu ku leeyahay waddankan difaacaya, waxaana ka difaacaya Ogaadeen. Waxaa lagu yidhi waa cadow oo waddanka ay soo weerarayaan oo ay rabaan inay burburiyaan waddanka ay soo weerarayaanoo ay doonayaan inay burburiyaan. Ogaadeen waa cadow. Shalayna maxaa la lahaa? Mareexaan waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow. Haddii ummadii oo dhan haddii cadow laga dhigtay, yaa kuu soo haraya? Marka markii wax ku qabsado ama howl ku qabsato, waxaad leedahay yaa Soomaaliyey, yaa Irdeey, yaa Direey, yaa Daarooday, halkaasaa loo qaylin. Marka kalena la ladan yahayna waxaa laleeyahay hebel waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow, Digil Mirifle waa cadow. Hor Digil Mirifle iska badaa, maba arki karaanba. Riwaayad xal aan daawana mid wuxuu leeyahay, war waxaan fanaanada foosha xun qabo, fiiri fanaanada araaradu qabaa. Araare ma taqaana? Waa xilligii jabhadihii ay ka jireen Soomaaliya, jabhadii ay meesha Raxaweyn ama Digil Mirifle ay lahaayeen ee Arare la dhihi jiray yuu ku wadaa. Waxa fanaanada foosha xun qabee, fanaanada arareeda halkaas ay ka joogtaa. Marka fogida nimankaas horta way fog yihiinba. Kuwan kale ka dhow, Hawiyahay Daarada ka yar dhow, kuwaas ma dhow, ma garanayo colaadda meesha iskaga qaadeen, meesha iska dureen, ma aqaan. Ma waxay ula jeedaan maxaad u go'i weydeen idinka, maadaama luqad gooni aad ku hadashaan oo kuwan annagiiba go'nay intaas ku colaadinayaan, ma aqaan, Ilaah baa garanaya. Laakiin nimankaas mataqaanaa aad bay isku neceb yihiin. Iyaga laftooda ma jecla. Iyaga laftooda markay arkaan qof iidoora ama ku hadlay luuqadaas, waxaa weeye way aad bay u neceb yihiin, ma rabaan. Waayo naceebkii xaggaas ay ka arkeen iyagana way qaateen. Walaalkii Soomaaliya dulmiga loo geystay wiil oday aabba ah oo reerkaa kasoo jeedo, reer Bardaala ahaa, Cabdimaalik baa muuqaal kasoo duubay intaan la xirin ka hore, wiilkiisa oo waxba geysanin oo yaa la yidhi sagaal gabdhood baa kufsatay meeshan. Horta sagaal gabdhood booshkan dadka joogo xaggee mafeel ma igu jiraan, maga ii hahayo isma weydiinay. Kuwii dan way iskaga baxeen oo saddex qoys mise laba qoys baa markii dambe soo haroo yiri war annaga. Kuwa kale waxay dhaheen warnina waa been baan sheeganay, Ilaah naga cafiyey wiilkan. Waana la xiray wiilka oo la dhibaateeyey oo sanad iyo bar buu sii xirnaa oo reerkii yaabayba waxay sameyn karaan. Haddana waxaa weeye kuwii kale waxay maya waa laga go'ayna ilaa qiyaamaha deyn mayno, maadaama ay arar ay yihiin. Marka cadaawad baa dadka ayaa lagu beera. Haddii wiilkaas yarka, ilmaha yarka fiiri hadda soo koriyo, cadaabadda lagu beerayo, hebel baa cadow ku ah, hebel baa cadowgiina ah, iyagaa idin baabi'iyey, iyagaa idinka isku sameyn, waxaasaa loo sheegaya. Marka 18-ka May horta noocaas weeye. Horta ogaada, qofaanan ogeyn ha ogaado, waa maalinkii reer Sheekh Isaaq ay Daarood ay ka xoroobeen. Maalinkaas ayaa la xusaa, si weyn baana loo xusaa. Marka Daarood waxay noqdeen sidii Ingiriiska iyo muxuaha waddamadii xukumaysan jiray qayb ka mid ayay noqdeen iyagana.
Maalin bay leeyihiin la xuso oo maalinkii gumaystihii Daarood laga xoroobay ay leeyihiin. Haddaad u malaynayso been, taariikhda dib u raadi, waa arki doontaa. Iyagaa laftooda dib u weydii aqoon-yahanadooda, maxay tahay 18-ka May, maxaa loola jeedaa? Hadday ogaan lahaayeen jiilka cusub ee reer Somaliland in maalinta ay tahay, wallahi maysan xusi lahayn, way ka tegi lahaayeen. Waayo dadkay la xifaaltamayeen weye, mogta dadkay la xifaaltamayeen weye. Marka waa soo dhaweynaynaa maalinta iyada ah. Muxuu ahaa, waa laga qaybgelayaaba, laga qaybgelayaa maalinta iyada, waayo Ingiriiska iyo dowladaha hadda xukumaysa reer Yurubka ay Afrikaankan ay xusaan maalmahooda, way ka qayb galaan, waa caadi, way la dhigtaan waa marka iyaga laga xoroobay. Marka waxaa weeye Somaliland 18-ka May iyo kuwii hore aad bay kala duwan yihiin. Kuwii hore dee nimankii meesha joogay baa maxaa weeye mabeelahaan bay u yaraayeen, ma aqaan. Hadda waxaa weeye ka gees ka gees guux gow ma yiri oo waxaa weeye waxaa loo xusayaa si aanan caadi ahayn. Lacag badanoo lagu bixinayaa, fanaaniin baa lasoo keliyay habeen iyo maalin kolba gobol tago oo qaylinaya oo lacag baa saa loo farraqayaa. Laakiin ninkii ahaa Muuse lacagta waa haystay, shab wixiisa dhuunta hoos ka dhuuqaya un. 18-ka May waxaan ba asaga dintiisa mataqaanaa ma u ahayn, waayo wuu diidanaa oo muusan rabin in maalinkii Daarood laga xoroobay in la xusay. Waxaas aad ba asaga ugu muusan haysanin. Laakiin Ciro aad buu u buunbuuninayaa oo wuxuu sameynayaaba iyadoo la gaarinba oo ka dhiman tahay ku dhawaad 20 beri ka badan, wuxuu bilaabay inuu sii buunbuuniyo oo fanaaniin la diro oo qeyliyaan oo lacaga lagu siiyo oo bandhig faneedya la sameeyo. Waka calaa kulli xaal, marka waxaa weeye Soomaali Ilahay baa u maqan, iyagana way isgumaystaan, ummada kale matana way dhibaateeyeen, dhib iyaa iskugu filan. Saasoo ay tahay haddana wax horumar ah iyo wax natiijo ah oo laga hayana iyadana ma laha. Waayo haddii ummaddan hal dhinac u wada jihaysan lahayd, haddii wax la wada qabsan lahaa, haddii far la noqon lahaa, wax badan baa la qabsan lahaa. Hadda markay dhibaato timaado, sa hadaa baa ka sheekeynayay oo hadda Rasheekh Casaaqay kuwa lamid ay soo qaylinayaan, sida hadda suuq Waaheyna gubtay, markay soo cabaadeen, Soomaali baa u gurmatay ka gees ka gees. Marka haddii ay saas kuu gurmadaan mar walba oo ay far ay yihiin, wallahi billahi adduunkaa ka yaabi lahaa horumarka ay gaaraan, adduunkaa ka yaabi lahaa. Waddamada horumarsanee laga sheekeynayo iyagaa dhaafi lahaa. Laakiin dacaaway looma socdaba,